Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo maasha Allah meel istiraatiiji ah ku yaala. Laamiga ayuu aada ugu dhow yahay. Waa kana dhulka iibka ah, waa meeshan bannaan ee u dhaxeysa labadan fillo. Meesha uu ku yaallo waa meel deegaan ah, waa meel aada u dhisan, dabaqyo leh. Laamigana aad ayuu ugu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xiga oo keliya saddex boos. Markaa booska ama dhulkan iibka ah taagan tahay, laamiga baabuurta mareyso iyo wixii marayaba toos ayaa u daawan kartaa. Sidoo kale waddo weyn ayaa hormarta. Waddada hormartane laami waxay dhaanta ma laha. Waa waddo ballaaran, nadiif ah, siman. Waa kana waddadan ayaa hormarta, inay 20 tahay ayaa filayaa, haddeeba ka badneen. Iskuulkan iyo guryahan ayaa kasoo horjeeda dhankaas, filadaas kale waa aragtaan. Laamigana waa kanaa. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkani, wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq. Xaafadda Tawfiiqna walaalayaal wuxuu uga sii yaalaa eriyada suuqa Tawfiiq. Markaa ka timaado Hotel Tawfiiq ama isgoyska Tawfiiq ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax u dhaca ama dhankaaga gacanta bidix. Sida idiin sheegana, laamiga saddexaad ayuu ka yahay. Markaa bidix usoo leexato ayuu bidix kaasii qabanayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, wejigan hore waxa uu ka yahay 10 mitir, waana ballac. Dhirir ahaanna walaalayaal waxa uu ka yahay 20 mitir. Filooyinkan ayuu mitirka la qaadanayaa. Walaalayaal, waa nus boos. Markiisa hore waxa uu ahaa boos finti ber finti ah ama 20 lagu dhuftay 20, waa la kala gooyey, nuska ayaa iib ah. Cabir ahaan walaalayaal waa cabir weyn oo waasac ah. Filooyinkan hadda arkaysaan kulligood waxay ka dhisan yihiin nus booskaas 20 lagu dhuftay 10 ah. Waa aragtaan filada ku dhegan inta qol ama inta dariisho ee idiin muuqata, ilaa lix ayaa idiin muuqata. Dariishada horena waa kanaa, baarkinkaas ayay kusii leedahay. Marka cabir ahaan waa waasac, waxaa laga dhisi karaa shan qol ilaa lix qol sida fiican. Haddaad doonto afar waa ka dhigi kartaa, si markaasi baarkin ama dhul badan oo waasac ah oo kugu soo haro. 20 10 waa nus boos, laakiin meelaha qaar boosas ayuu ka weyn yahay. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto walaalayaal. Waa runtii dhul dhinacyo badan u fiican, xagga cabirka, xagga waddada, xagga laamiga uu dhow yahay, xaafadda uu ku yaallo. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal, waa idinla jecel lahay inaad gadataan. Haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Wixii macquul ah waa laga heshiinayaa, annaga waa idiin dhexeynaa.
Waxaa jecel lahaa inaad qiimo fiican ku heshaan oo ku gadataan qofka iskale leh. Dabcan asagana wuxuu jecel yahay inuu lacag fiican helo. Marka qiimaha waa laga heshiinaa insha Allah. Soo dhowaada, balse waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay laami ayuu aad ugu dhow yahay, meel istiraatiiji ahna uu ku yaalaa. Dhul markaa gadanaysa soonaha ama xaafadda sida ay tahay waa la fiiriyaa. Waa xaafad waddooyin waaweyn leh, meel istiraatiiji ah oo magaalada dhinaca rabta ka aadi karto, xarumo waaweyn oo adeegna ay u dhow yihiin, sida suuqa weyn ee Suuq Bacaad, suuqa Bakaaraha asagana kaama dheera. Waa dhul afar laami u dhexeeya, taas idana qiimo kale ayay usii yeeleysaa. Waa magaalada dhexdeeda. Hala soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iideysto. Haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, sida aragtaanba walaalayaal, dhulkaani waxa uu leeyahay hal waddo oo hormarta. Macnaha jidadkiisa marka la dhaho waa hal jidle, laba jidle ma aha. Waddadan ayaa hormarta, balse laamigane uma dheera. Marka laba jidle wax saasa uu dhaamo ma laha. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka waddada ee ka marto ama dhanka u jeedo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waa koonfur ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed, waa hal jidle koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkaani, walaalayaal, waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Walaalayaal, dukumiintiga dhulkaani waa mid saxan islamarkaasna dhammaystiran. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar idinla nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo meesha ugu horeysa ee laga fiiriyo ah xagga sharciga. Walaalayaal, dhulkaani sharcigiisa marka waa uu dhammaystiran yahay, xitaa warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo siyaabaha idiin anfici karo ama waxyaabaha dhulkaani ku fiican yahay. Kow, walaalayaal, dhulkaani wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa ujeedaan, waa meel dhisan. Hadda safka oo ku jira asaga keliya ayaa ka bannaan, gadaal waa ka dhisan yahay, dhinacyada waa ka dhisan yahay. Marka xagga deegaanka aad iyo aad ayuu ugu habboon yahay. Waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada asaasiga ah ee qoyskaaga u baahan karo, hadday noqon lahayd caafimaad, waxbarasho, adeeg gaadiidka. Laamigaas ayaa idin hormara. Isbitaalada waxaa idin dhow Isbitaal Muqdisho oo isbitaal weyn ah. Suuqa Towfiiq ayaa kuu dhow. Sidoo kale isgoyska Towfiiq kama dheera. Xagga deegaanka inaad degtid sidaas ayuu ugu habboon yahay. Midda labaad walaalayaal oo idinka anfici karo waa inaad sii gadataan oo kale oo lacag idinku kororto. Waa dhul maalgashi ah, maxaa yeelay meesha uu ku yaallo waa meel qiimaheeda mar walba oo kor usii socdo. Dhul laamiga sidaan ugu dhow badanaa maba lagu khasaaro, faa'iidadiisa ayaa badan. Haddana dhulka wadda ayuu leeyahay aada u fiican. Dhankaas wuxuu u yahay fursad maalgashi ama bararsi, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo waa inaad inta dhistaan aad kiraysataan oo bishii dakhli idinka soo galo. Xaafadan kiradeedana waa ay fiican tahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Saddexdaas siyaabood ee aan idiin sheegay ayuu idin anfici karaa. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul, guri iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa laydinkugu shaqeynayaa si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, adeegyada kala gedidda dhulalka ka sukow, howlaha aan qabanna waxaa ka mid ah adeegyada dhismaha. Haddii aad dhul leedihiin ama guri aad ugu baahan tihiin dayactir, waan idiin qabanaynaa howshaas, waa idiin dhisaynaa, waa idiin dayactiraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa nala shaqeeya injineero khibrad badan leh U diyaar ah inay idin dhisaan guryo casri ah oo qurux badan. Midda kale walaalayaal, adeegyada xagga sharcigana waa idinka caawinaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo maasha Allah meel istiraatiiji ah ku yaala. Laamiga ayuu aada ugu dhow yahay. Waa kana dhulka iibka ah, waa meeshan bannaan ee u dhexeysa labadan fillo. Meesha uu ku yaallo waa meel deegaan ah, waa meel aada u dhisan, dabaqyo leh. Laamigana aad ayuu ugu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xiga oo keliya saddex boos. Markaa booska ama dhulkan iibka aad taagan tahay, laamiga baabuurta mareyso iyo wixii marayaba toos ayaa u daawan kartaa. Sidoo kale waddo weyn ayaa hormarta. Waddada hormartane laami waxay dhaanta ma laha. Waa waddo ballaaran, nadiif ah, siman. Waa kana waddadan ayaa hormarta, inay 20 tahay ayaa filayaa, haddeeba ka badneen. Iskuulkan iyo guryahan ayaa kasoo horjeeda dhankaas, filadaas kale waa aragtaan. Laamigana waa kanaa. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkani, wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq. Xaafadda Tawfiiqna walaalayaal wuxuu uga sii yaalaa eriyada suuqa Tawfiiq. Markaa ka timaado Hotel Tawfiiq ama isgoyska Tawfiiq ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax u dhaca ama dhankaaga gacanta bidix. Sida idiin sheegana, laamiga saddexaad ayuu ka yahay. Markaa bidix usoo leexato ayuu bidix kaasii qabanayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, wejigan hore waxa uu ka yahay 10 mitir, waana ballac. Dhirir ahaanna walaalayaal waxa uu ka yahay 20 mitir. Filooyinkan ayuu mitirka la qaadanayaa. Walaalayaal, waa nus boos. Markiisa hore waxa uu ahaa boos finti ber finti ah ama 20 lagu dhuftay 20. Waa la kala gooyey, nuska ayaa iib ah. Cabir ahaan walaalayaal waa cabir weyn oo waasac ah. Filooyinkan hadda arkaysaan kulligood waxay ka dhisan yihiin nus booskaas 20 lagu dhuftay 10 ah. Waa aragtaan filada ku dheggan inta qol ama inta dariisho ee idiin muuqata, ilaa lix ayaa idiin muuqata. Dariishada horena waa kanaa, baarkinkaas ayay kusii leedahay. Marka cabir ahaan waa waasac, waxaa laga dhisi karaa shan qol ilaa lix qol sida fiican. Haddaad doonto afar waa ka dhigi kartaa, si markaas baarkin ama dhul badan oo waasac ah oo kugu soo haro. 20 10 waa nus boos, laakiin meelaha qaar boosas ayuu ka weyn yahay. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto walaalayaal.
Waa runtii dhul dhinacyo badan u fiican, xagga cabirka, xagga waddada, xagga laamiga uu dhow yahay, xaafadda uu ku yaallo. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal, waa idinla jecel lahay inaad gadataan. Haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Wixii macquul ah waa laga heshiinayaa, annaga waa idiin dhexeynaa. Waxaa jecel lahay inaad qiimo fiican ku heshaan oo ku gadataan. Qofka iskale dabcan asagana wuxuu jecel yahay inuu lacag fiican helo. Marka qiimaha waa laga heshiinaya insha Allah. Soo dhowaada, balse waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay laami ayuu aada ugu dhow yahay, meel istiraatiiji ahna uu ku yaalaa. Dhul markaa gadanaysa soonaha ama xaafadda sida ay tahay waa la fiiriyaa. Waa xaafad waddooyin waaweyn leh, meel istiraatiiji ah oo magaalada dhinaca rabta ka aadi karto, xarumo waaweyn oo adeegna ay u dhow yihiin, sida suuqa weyn ee Suuq Bacaad, suuqa Bakaaraha asagana kaama dheera. Waa dhul afar laami u dhexeeya, taas idana qiimo kale ayay usii yeeleysaa. Waa magaalada dhexdeeda. Hala soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, sida aragtaanba walaalayaal, dhulkaani waxa uu leeyahay hal waddo oo hormarta. Macnaha jidadkiisa marka la dhaho waa hal jidle, laba jidle ma aha. Waddadan ayaa hormarta, balse laamigane uma dheera. Marka laba jidle wax saasa uu dhaamo ma laha. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka waddada ee ka marto ama dhanka u jeedo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waa koonfur ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed, waa hal jidle koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkaani, walaalayaal, waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Walaalayaal, dukumiintiga dhulkaani waa mid saxan islamarkaasna dhammaystiran. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar idinla nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo meesha ugu horeysa ee laga fiiriyo ah xagga sharciga. Walaalayaal, dhulkaani sharcigiisa marka waa uu dhammaystiran yahay, xitaa warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo siyaabaha idiin anfici karo ama waxyaabaha dhulkaani ku fiican yahay. Kow, walaalayaal, dhulkaani wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa ujeedaan, waa meel dhisan. Hadda safka oo ku jira asaga keliya ayaa ka bannaan, gadaal waa ka dhisan yahay, dhinacyada waa ka dhisan yahay. Marka xagga deegaanka aad iyo aad ayuu ugu habboon yahay. Waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada asaasiga ah ee qoyskaaga u baahan karo, hadday noqon lahayd caafimaad, waxbarasho, adeeg gaadiidka. Laamigaas ayaa idin hormara. Isbitaalada waxaa idin dhow Isbitaal Muqdisho oo isbitaal weyn ah. Suuqa Towfiiq ayaa kuu dhow. Sidoo kale isgoyska Towfiiq kama dheera. Xagga deegaanka inaad degtid sidaas ayuu ugu habboon yahay. Midda labaad walaalayaal oo idinka anfici karo waa inaad sii gadataan oo kale oo lacag idinku kororto. Waa dhul maalgashi ah, maxaa yeele meesha uu ku yaallo waa meel qiimaheeda mar walba oo kor usii socdo. Dhul laamiga sidaan ugu dhow badanaa maba lagu khasaaro, faa'iidadiisa ayaa badan. Haddaan dhulka wadda ayuu leeyahay aada u fiican. Dhankaas wuxuu u yahay fursad maalgashi ama bararsi, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo waa inaad inta dhistaan aad kireysataan oo bishii dakhli idinka soo galo. Xaafadan kiradeedana waa ay fiican tahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Saddexdaas siyaabood ee aan idiin sheegay ayuu idin anfici karaa. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul guri iib ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, Nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa laydinkugu shaqeynayaa si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, adeegyada kala gedidda dhulalka ka sukow, howlaha aan qabana waxaa ka mid ah adeegyada dhismaha. Haddii aad dhul leedihiin ama guri aad ugu baahan tihiin dayactir, waan idiin qabanaynaa howshaas, waa idiin dhisaynaa, waa idiin dayactiraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa nala shaqeeya injineero khibrad badan leh, u diyaar ah inay idin dhisaan guryo casri ah oo qurux badan. Midda kale walaalayaal, adeegyada xagga sharcigana waa idinka caawinaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.